Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Macalin Xuseen Diiri Ibraahim. Waxaan yahay maamulaha Horseed High School ama principalkeeda. Maanta waxaa meeshan u taagannahay inay natiijo aada u fiican noo soo baxday. Runtii waxaan u mahad celinayaa ardayda natiijadaas keentay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimiintii sida maaragtay ugu inkaaran oo sida ugu dadaal badan soo diyaariyeen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wazaazigii oo ayagana garab noo ahaayeen. Runtii maanta faraxa anagii lama qiyaasi karo. Natiijada maanta noo soo baxday waa natiijo aad u wanaagsan. Weliba waxaan aaminsanahay in natiijo ugu fiican Gaarisa Township ugu fiican ay tahay. Waxaan kaloo ku faraxsanno taa nooga sii daran ardayga ugu horreeyay North Eastern inaan anaga soo saarnay with a mean grade of 80 point, strong A minus. Taas natiijo iyo guul weyn buu usoo hoyey iskuulka la dhaho Horseed High School. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wix alla wixii garabna siiyey intii maaragtay imtixaanka aan ku jirnay iyo intii kaloo ilmaha aan diyaarinaynay, ardaydaas aan diyaarinaynay. Ardayda termkan imtixaankii noo gashay waxay ahayd 84 bay ku fadhiisteen imtixaankii. Waxaan ku guuleysanay 71 inay straight jaamacadda u galaan, calaamadda la dhaho C+ and above. Waxaan kaloo aan soo saarnay runtii B+. Afar arday waa B+ noo keentay. Calaamadda B plain la dhaho waxaa noo keentay 11. Calaamadda B minus la dhaho waxaa keentay 36, C+ 21, C plain 10 iyo saddex C minus ah, oo D plusna ma jirin. Waa natiijo aad u qurux badan, waa natiijo habeenii dharaan aan hiigsanaynay. Runtii waxaan isleena maanta waxaan gaarnay hiigsiga annaga, waan gaarnay meesha maaragtay aan annaga iyo parent iyo ardayda aan hiigsanaynay inaan gaarnay yaan maanta aad u aaminsana. Soo farxa anaga maanta lama soo koobi karo. Aad baa u mahadsantihiin.
Dheer iyo midka ugu wanaagsan waxaa sameeyeen waalid, walaal, wehel iyo macallin inta ka mid ahba. Annagu waxaan ahaynu arday akhrista. Marka haddii la dhaho fees, school fees haddii la bixiyo, dadaal macalinimo haddii la dhaho, akhris, dhammaan waxay ka socdeen waalid iyo walaal. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay inaan maaragtay iskuulka aan gradeyaha aan keeno wanaagsan, aadka u wanaagsan. Magaca iskuulkuna waa Horseed High School. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan organizationka ama dadka maaragtay iskuulkan maaragtay madaxda u ah, oo ugu horeeyo school principal Mr. Xuseen Diriye iyo wixii soo raaca macallimiinta, dhammaan inta soo raacda hoos imaatay iskuulkaba aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdullah Hussein Iman. I was the top student in Horseed High School with a mean grade of an A minus, 80 points. I'm really glad about my results. It was really it's not a matter of me, but a matter of the school, about the community who have worked with me. To start with the school, the principal, the teachers together with also the parents have been working with me throughout. Also, group work has paid a lot of benefits. We have worked as a group with the students. The teachers have cooperated with us. Leave alone being a classroom teacher, the teacher were even parents to us. They also monitored our hours of sleep, the number of hours of sleep we are having a day, so that they make sure we are in the right state of mind so that we can get the good results. I would like to say thank you to all who have participated in this today. Thank you.
Maanta maxaa mahad u celinaya Allah subxaana wa tacaala marka ugu horeyso, marka labaad macalimiinta iyo waalidiinta aan mahad u celinaya. Maxaan ku faraxsana maanta inaan gradeka B plain aan keenay oo arday jaamacad aadi karo aan ahay baan ku faraxsana, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardayda si wada jir ku wada shaqeyn jireen, specially teachers, insha Allah.
Kwa majina anajulikana kama Michael Juma Alai. Mimi ni mwalimu katika shule ya Horseed High School. Leo tuna furaha sana kwa sababu matokeo ambayo tumepata leo ya KCSE ni yenye matumaini na tena ni ya kupendeza sana. Yule mwanafunzi ambaye tumepata kwanza, yule ambaye yuko na alama ya juu ni A minus, na tukiangalia na jinsi tulivyoanza, yule kwanza kabisa alikuwa na B, na hii ni mara yetu ya pili kufanya KCSE na tuko na A minus. Na wale ambao walifanya mtihani kwa jumla wote walikuwa na 84. Wale ambao wamepata grade ya C plus kusonga mbele ni 70. Tukilinganisha na ile mara ya kwanza, wale ambao Pata C plus kusonga mbele walikuwa kama 16. Raundi hii tumejaribu sana, tumejitia bidii, na wanafunzi pia walikuwa wenye nidhamu na pia walikuwa wanajitahidi sana katika masomo, na ndiposa tukapata alama ambayo tuko nayo sasa hivi. Nashukuru, nashukuru wazazi, nashukuru wanafunzi, nashukuru walimu pia kwa ile kazi ambayo tulikuwa tunafanya kwa jumla.
Magacii waxaa la yidhaha Nuur Maxamuud Digaale. Waxaan ka mid ahay wazaziga iskuulkan Horseed ayaan ka mid ahay. Horta Ilaahay baa mahad shukur iskale, Allihii maanta farxaddan iyo guushan noo soo hoyey baa mahad shukur iskale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha iskuulka, Macalin Xuseen, iyo macallimiinta kale oo arrintan ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa ardayda iskuulka ee imtixaanka u fariisatay form four safartan oo Horseed High School oo aad u dadaaleen. Horta arrintaas iyada aad baan Ilahay u mahad celinaynaa. Dadaalkaas iyo juhdigaasna waxay ka imaadeen macallimiintii iyo wazaziga oo isgarabsadeen ee ka imaad juhdigaas iyo dadaalkaas ka imaaday. Waxaan ku boorinayaa, waan dadaalnay wix dadaal ah, ardayda soo harta iskuulka ku jirto iyo intii imaan doonta iyo wazaziga ani aan ka mid ahay, waxaan ku boorinayaa dadaalkii aan wadnay oon soo dadaalnay, juhdigii aan gelinay carruurta iyo macallimiinta aan garab taagnayn, inaan saa iyada ku wadno hadduu Ilaahay idmo, lambarka asaga aan xajisano, Ilahayna wuuna la garab geli. Wabillahi towfiiq.